Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo xiray dariiqyada magaalada Muqdisho, khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagana ciidamo xoogan soo geliyey magaalada caasimadda, Xasan Cali Kheyre oo u wacday beesha Mursade oo kasoo jeedo, iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalada Muqdisho. Odayaal kasoo jeeda beesha Habargidir oo loo diiday inay shir ku qabsadaan magaalada Muqdishona hanjabaad ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud ayay soo direen. Warbixin ayaan kaga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu keensaday ciidamo dheeriya kuwaasuu ku daadiyey wadooyinka caasimadda, walwal laga qabo in isku dhacyo ay halkaasi ka dhacaan, iyo xubno uu ka mid yahay Cabdi Qaybdiid Dhage iyo sidaasoo kale Dhegdheer oo ka holan in xal la gaaro. Wararka ugu dambeeya ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Axmed Madoobe oo dagaal isku diyaarinaya, islamarkaana diiday dhammaan kulamadii uu la qaadan jiray markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadaladii, isagoo meesha ka saaray nooc walba wadahadal ah. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, iyadoo ay sii socdaan tallaabooyinka isbeddelka xaqiijinta amniga caasimadda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa si weyn u kala fogaaday saacadihii lasoo dhaafay. Hadallo ayay hawada isku mariyeen u muuqday handadaad, waxaana arrintaani kasoo bilaabatay markii odayaal ka socday Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna uu sheegay inuusan wax wadahadal iyo gorgortana ka geli doonin danta Soomaaliyeed, islamarkaana uu xaqiijinayo wadahadalkaasi inuu yahay midda keliya ay tahay in dhinacyadu ay ka wada hadlaan, balse haatan aan loo baahnayn sii socoshada go'aanadaas. Wuxuuna ku booriyey dhinacyadu inay qaataan isbeddelkan, arrintanna ay tahay mid ka mida go'aanada siyaasadeed ee sida buuxda u xaqiijin kara dadaalka siyaasadda, fahamka iyo gaarista waddo walba oo xal noqon karta. Ayaa haddana si weyn dhinacyadu waxay u gaareen dadaaladaas. Arrintaana waxay u muuqataa in xiisadda ee soo kororta ay gelin karto magaaladan in ciidamo badan dhinacyadu ay iska hor keenaan, islamarkaana qalalaaso, dagaal, isku dhacyo iyo sidaasoo kale cabsi badan ayay dadku muujinayaan. Haddaba arrintan ayaan la ogeyn waxa ay ka dhalan karto, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale laleeyahay qorshahaas ayay qayb ka noqon doontaa. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddeladii ugu dambeeyey, iyadoo dadka qaarkood ay u arkayaan xalkan istaraatiijiga, islamarkaana ay ka qayb noqon doonto qodobo ka mida go'aanadii ugu dambeeyey siyaasaddii amniga qaranka. Haddaba dadka badankood waxay u arkaan natiijadan mid qayb adag ka qaadan doonta tillaabooyinka haatan socda, islamarkaana dhalin doona tillaabooyin isdaba yaala oo qayb ka noqon doona xaqiijinta amniga, siyaasadda iyo abuurista fursado gaar ah. Taas ayaana sidaasoo kale kaalin weyn ciyaari doontaa. Walow dadka badankeed ay isha ku hayeen ahmiyaddan, islamarkaana dhinacyadu ay leeyihiin qodobkan ayaa qayb ka ah xalka istaraatiijiyadda iyo abuurista natiijo wanaagsan, haddana waxaa muuqatay in go'aanadaasi ay ahaayeen kuwa u baahan in si adag looga wada hadlo. Dadaalkaasna qayb weyn ayuu ka noqon doonaa go'aanada dhabta. Xaqiijinta fursadaha iyo sidaas oo kale isbeddel keeni kara, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa dadaalada socda iyo xaqiijinta fursadaha, iyadoo natiijo wanaagsan ay dhinacyadu u arkaan. Haddaba si weyn ayaa isha loogu wada hayaa khilaafkan oo loo arko mid saameyntiisa leh, waxaana haatan la dalbanayaa in aragtidaas dib loo xaqiijiyo. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan inay noqoto mid ka mid ah tallaabooyinka istaraatiijiga ee gobolka, waxayna siyaasad buuxda sii doontaa wadamada gobolka oo si buuxda uga wada hadlaya in qorshahan si adag loo xaqiijiyo loona gaaro wadajir iyo sidaasoo kale abuurista xal muuqda oo dadaal ka qayb qaadan karaa. Dalal badan oo gobolka ayaa aaminsan in xalkani ay tahay isbeddel siyaasadeed. Tanina waxay sidaasoo kale dhinacyada sii doontaa aragti dhaba, siyaasad qaran iyo in dhinacyadu ay gaaraan tallaabooyinka siyaasadda iyo amniga la xiriira. Walow dadka badankood ay aragtidaasi la dhacsanaayeen, haddana qodobadan ayaa qayb ka ah tallaabooyin siyaasadeed oo la gaaray, waxaana aragtidan xaqiijin doontaa fursadaha amniga, siyaasadda, wada shaqaynta iyo in la gaaro dadaal ka mid ah xalalka siyaasadda. Waxaana si weyn dhinacyadu isha ugu hayaan tallaabooyinkan, kuwaasoo qiimo u leh dhammaan wadamada gobolka. Si aragtidaasi loo xaqiijiyo, waxaa si weyn loo leeyahay dadaalkaasi waa in la dhaqangeliyaa, waxaana haatan socda waanwaan ay wadaan xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamanka, kuwaasoo doonaya in hoos loo dhigo khataraha ka dhalan kara caqabadan, iyadoo si buuxda dhinacyadu u fahamsan yihiin in arrintan ay halis weyn ku tahay gobolka amnigiisa iyo siyaasaddiisa, maadaama ay u muuqdaan tallaabooyin amnigii siyaasadda kaalin ku qaadan karaa. Sheekh Shariif ciidamo iyo hub ku filan ayuu keensaday, wuxuuna xaqiijiyey in tallaabooyinkan ay noqon karaan kuwo ka mida go'aanada ugu sarreeya, iyadoo isbeddelkaasi uu yahay xal laga maarmaan ah. Dhinacyaduna waa inay qaataan doorkaas siyaasaddiisa iyo in la hagaajiyo Xal waara oo kasta oo ay tahay dhinacyadu inay ku midoobaan, waxaana tallaabooyinkaas qayb adag ka ciyaari doonaan fahamka siyaasiga iyo in la qaato dadaallo wax ku ool ah, waxaana si weyn isha loogu hayaa fahamkaas buuxa. Inkastoo dad badan ay arrinkaasi isha ku hayaan, haddana waxaa muuqata in Sheekh Shariif uu hub culus haysto. Sidaas oo kale Sheekh Shariif ayaan la dhacsanayn sida wax u socdaan, waxaana arrintan u muuqataa inay dhalin karto halis badan oo dhanka ammaanka. Sidaas oo kalena waxay keeni kartaa caqabado iyo in caqabadahaasi ay abuuraan tallaabooyin ka sii daraya. Waxaana arrinkan ay u muuqataa in natiijada aan u adeegaynin dalalka gobolkana ay isha ku hayaan fariimaha aragtidaas la xiriira. Walow dad badan arrintan ay caddeeyeen, fahamsan yihiin in tallaabtan ay qayb ka tahay natiijooyin saxa, sidaasoo kale waxay noqon kartaa go'aano dhif iyo naadir ah oo gobolku qaatay, kuwaasoo loo arko xaqiiqooyin siyaasadeed iyo in la abuuro tallaabooyin wadajir ah. Wadamaduna waa inay hubiyaan xaqiiqadaas, waxaana dad badan aaminsan yihiin in aragti buuxda ay tahay qodobada siyaasadda, wada shaqaynta, hagaajinta iyo sidaasoo kale in la abuuro go'aanadii ugu dambeeyey. Walow dad badan ay la dhacsan yihiin sida wax u socdaan, loona qaatay tallaab ka mid ah go'aanada siyaasadeed ee wada shaqaynta, haddana waa in la gaaraa door kasta oo muhiim ah, siyaasiyiintuna aragtidaas ay la dhacsan yihiin. Haddaba maalmaha soo aadan iyo bilaha soo socda ayay u muuqan doonaan go'aan waxtar leh, waxaana aragtidaas ay qayb ka noqon doontaa dadaalo siyaasadeed oo muddo dheer soo socday, iyadoo dalalka gobolkuba ay si adag u aaminsan yihiin in xaaladda Muqdisho ay kasii dari karto haddii Xasan isku dayo inuu xoog kusii joogo kursiga. Taasina sidaasoo kale waxay u muuqataa aragtidaas inay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka mida noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey, walow aragtidan ay qayb ka tahay isbeddel siyaasadeed, xaqiijin iyo fursado jira, waxaana si buuxda loo hadal hayaa tallaabooyinkaas inay dhaqangelayaan. Inkastoo dalal badan ay la dhacsan yihiin aragtidan siyaasadeed, haddana waxaa muuqata fursado isburinaya, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu siyaasad ahaan u fashilmay, islamarkaana dalka gaarsiiyey xaalad aan horey loo arkin oo dhanka amni darrada, taas oo dad badan ay haatan iska wareysanayaan. Qiimo weyn ayuu ugu fadhidaa amniga iyo siyaasadda, waxaana la aaminsan yahay tallaabtaas inay kaalin ciyaari doonto, dalalka gobolkuna ay qaataan dareenkooda siyaasiga, waxaana aragtidaas ay qayb ka noqon doonaan dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi ay tahay mid ka mid a fursadaha taagan, kuwaas ayaana si buuxda u xaqiijin doona dadaalada muuqda, xaqiijinta iyo natiijooyinka kale ee wax ku oolka, iyadoo siyaasad ahaan la aaminsan yahay in go'aankaasi uu yahay mid kama dambaysa, ayna tahay dhinacyadu si daacada inay ugu fakeraan si loo abuuro ugu dambeyn go'aan midaysan oo bulshadu wada qaadato. Inkastoo ay tahay go'aan loo dhan yahay, haddana waxaa dalal badan aaminsan yihiin in xaqiiqo dhaba ay tahay qodobkaas. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayn xakiinta inaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.